Siyaasi Maxamed Cali Maxamed Bogi oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo halkani kula hadlay muqbaahiyaha bulsho, waxa uu ka hadlay dilkii habeennimadii xalay ahayd ka dhacay magaalada Laascanood iyo sida ka xisbi ahaan ay u arkaan dilkaasi, isagoo si weynna eedeyme ugu soo jeediyey laamaha amniga ee magaalada Laascanood oo uu ku eedeeyey inaanay hawsha ammaanka ee magaaladaasi ay ka gaabiyeen.
Dilka Laascaanood, marka hore waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba xisbiga Wadani ee uu ka baxay marxuumkii xalay lagu toogtay ee gacanta ka xaqdaran ay ku dishay Laascaanood. Marka xiga, dee dowladda amniga waxaa ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka talisa maanta ee uu Muuse Biixi hogaamiyo, wasiirka gudahuna uu yahay Maxamed Kaahin, ayaa ka mas-uula amniga dalka. Waxba ka qaban weydo amniga bulshada, waxay noqonaysaa Somaliland meelaan ammaan ahayn ayay noqonaysaa. Marka aad iyo aad baanu dhaliil ugu soo jeedinaynaa xukuumaddu waa inay amniga sugto, waa inay nabadgelyada shacabka Somaliland waa inay sugto weeye dowladdu.
Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Cali Bogi waxa uu ka hadlay arrinta dhicitaanka liisanka ee xisbiyada Somaliland.
Waxaa laysla dhex marayaa ururadan xisbiyadan qaranka waxaa ka dhacay liisan. Dalku de wuxuu leeyahay dastuur. Qodobka 91aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xuquuqda xisbiyadu yeelanayaan jideeyey. Waxay leeyihin wax la yidhaahdo legal personality xisbiyadu, lamana mid aha ururada iminka. Bulshadu sharcigaanay aqoon. Legal personality ayay leeyihin wax la yidhaahdo oo uu dastuurku siiyey ayay leeyihiin. Ma noqonayaan urur sida kuwaa kale oo kale ah. Halkaa haddaan ururada la kaftamo, waxay la mid tahay ururadan iminka cusub, waxay la mid yihiin warqadda ay haystaan, waxay la mid tahay roll numberka uu Daa'uud Garweyne bixiyo ee lagu galo imtixaanada oo kale ayay haystaan ururada cusubi. Roll numberkaasi wuxuu shaqeeyaa muddada yare ee imtixaanka lagu jiro. Shahaadaday haystaan maaha mid legal ah, waxa weeye waxay haystaan roll numberkaa uu Daa'uud Garweyne hayo. Xisbiyada qarankuna waxay haystaan sharci buuxa oo dhammaystiran. Markaan halkaas sii caddeeyo, golaha degaanka marka lagu soo doorto ee ay loo codeeyo ayuunbay urura noqon karaan ururada cusubi. Sidaa waxaan idinku caddaynayaa, legal personality wax la yidhahda ayay leeyihiin xisbiyadu, lamana mid noqon karaan, mana la mid noqonayaan weligood ururada iminka la bilaabay. Taasina waa taa. Markaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa la gelayaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaan aada ugu dhiiri gelinayaa inay bulshadu qaadato kaarhka codaynta.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.